الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Zumar. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad hubaale darabnaa, waanu caddaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, yaa tusaale nooc u ahaadaba, oo dadka markii wax la rabo in la tuso, waxyaalaha inay ka fikiraan loo baahan yahay, waxaa loo soo qaada tusaale ama mahmaah muujinaysa shaygan inuu shayga u egyahay, shaygan inuu shaygaas shabaho tusaysa. Marka Ilaahay qur-aankiisa aadanuhu si uu wax walba sida tahay uu fahmo yaa ayuu wuxuu ku caddeeyey qur-aankiisa kariimka ah tusaale iyo mahmaah noocay ahaataba. Maxaa yeelay waa diin loogu talagalay bini aadam dhan meelu joogaba, kan jaamacadaha ka baxay iyo kan lo'da la jira iyo kan dhuxusha guba iyo ka foornada ka shaqeeya, ganacsiga ku jira, bini aadam dhan baa loogu talagalay. Marka qaab kastay wax ku fahmi karaan ayaa loogu caddeeyey, lacallahum si ay yatadakaruun u waana qaataan, u waansamaan. Qur'aanan, qur'aan baanu caddaynay, carabiyan, luqa carbeed lagu soo dejiyey, oo waxa adduunka luqa jira yaa Ilaahay waxyigiisa wuxuu u dooray luqadan carabiga ah. Maxaa yeelay waa luqo qiimo badan, luqadaha adduunka dhan luqada ugu qaalisan, ugu qiimo badan weeye. Maxaa yeelay waxyiga Ilaahay baa lagu soo gudbiyey. Marka qur'aanan, qur'aan oo carabiyan, luqa carbeed ah, hayru dii ciwajin, mid qallooc qalloocle aan ahayn, qallooc waxba yaraatee. Wax allaale wuxuu sheego waa war sax, wax allaale wuxuu yidhaha saa iyo saa weeye, waa sida jirta weeye, qallooc male, been iyo laablaab iyo wax allaale wuxuu xukmiyo waa sida xaqa ah. Marka qur-aankaas oo aan ahayn mid qalqallooc iyo laablaab aan lahayn, maxaa saa loo yeelay? Lacallahum si ay dadku yattaquuna cadaabta Ilahay oga gaashaantaan. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey aadanaha inuu cadaabta Ilahay kaga gaashaanto. Markuu qabsado oo uu raaco, cadaabta Ilaahay gaashaan buu isaga dhigay, wuu ka badbaaday. Marka lacallahum yattaquun oo tusaysa marka sida yacni ay muhim u tahay in qur-aankan ahmiyad weyn la siiyo. Maxaa yeelay tubta keliya badbaadada waa isaga, wixii ka soo hara waa hoog iyo ba. Marka haddii wax ka soo hara la raaco, cadaabta Ilahay lagama gaashaamo. Dariiqa keliya cadaab Ilahay looga badbaadayo waa qur-aankan, lacallahum yatadakaruun. Maadaama tusaale kasta oo bini aadamku wax ku qaadan lahaa qur-aanka Ilahay lagu soo arooriyey, halkan waxaa la keenay tusaale oo nala hordhigayo qofka Alle keliya caabuda, keligii addoon u noqdo subxaanahu wa tacaala, isu dhiiba, noloshiisa dhanba Alle u cabiidiya, qaabnooleedkiisa, iyo qofka Allah kayrkii caabuda yaa noloshiisa say u dhiban tahay baa laba tusaale nala hordhigay, oo macnuhu yahay marka qofkii Alle keliya u go-ah nolol macaan adduunya aakhira buu haystaa. Qofkii Allah cidaan ahayn ilaah ka dhigata, rabbi ka dhigata, yaa addoonnimo siisa, adduunkana kadeed iyo cadaab buu ku dhammaysan, aakhirana naar. Waa ka marka labadii tusaale. Daraba Allaahu, Alla wuxuu caddeeyey masalan, tusaale ahaan, ya rajulan nin, ninkaa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday oo isku leh shurakaau, niman shirka ah, niman shirka ah baa isku leh. Oo masalan shan nin baa intay suuqa tageen bay addoon soo iibsadeen. Addoonkii wuu ka dhexeeyaa. Shanta nin dabeecaddooda see weeye? Mutashaakisuun, ya dad wada macangag ah, wada qalqallafsan, garimagasho ah, ya dabci xun. Shanta ninba saas weeye. Hadday wanaag loo jeedo, shanta qof waxay odhan lahaayeen: "Warsoo addoon keligeen inooma ahaa, inooma dhexeeya? Haa, habeenkii waaba la jiifaaba." Ya inta kale ninkiiba maalan habeenkii 3 saac la kala seexan, 12 saac oo duhurkii ah iyo 3 habeenkii ah waa imisa? 15. 15kaas shanteedna ha naloo qaybiyo, nin walba oo 3 saac u shaqeeyo. Meeshay saas ku waafaqi lahaayeen maya, mid walbaba wuxuu leeyahay waa in aniga la ii go'aa. Ya markuu kaa u shaqeeyo, afartii kale isugu tegi oo tibta ka saari. Ya kaa hadduu u shaqeeyo, kuwa kale isugu tegi. Ya marka waxaa kuu muuqanaya nin hoogay oo ba'ay oo intuu dhexdooda u fadhiyo, ilaa miduu ku hagaagi karo u shaqayn kara ma lehe, dhexdooda intuu fadhiyo madaxa gacanta saaran oo dhihi: "War hooggan iyo ba'an maxaa i baday?" Mid walbaba sidiisu rabaa keligii in looga dambeeyo. War haddii adi keligii malihini, maya, waa in aniga uu ii go'a. Marka ninkaas nolosha kadeedka haysata iyo waxaad fiirisaa wa rajulan nin baa tusaale soo bandhigay, salaman saafi u ah lirajulin nin buu saafi u yahay oo keligii baa iskale, cid la wadaagta male. Oo haddana maxaa la yidhi? Rajulan nin, ya laba kordho waxay tusaysaa nin qiimo leh, akhyaar ah, meel loogu soo hagaaga leh. Ya ninkaa marka warkiisu waa cad yahay. May maqlaysa? Haa sayidow, saa iyo saa iyo saasaan kaa dooni. May maqlaysa? Haa, saa iyo saasaan kaa rabaa, sidaa iyo sidaas ma ogoli, meesha ayaanan kugu arkin. Warkiisu waa cad yahay bas. Markaa ninkan ya wixii sayidkiisu ka rabayna wuu la iman, wuxuusan ogolayna wuu ka fogaan. Ya wuxuu ku noolaanayaa maxay? Nolol qalbi qabow ah. Maxaa yeelay sayidkiis baa raalli ka noqday, sayidkiis baa saa raalli ka noqday. Waa qalbi qabow yahay, waa degan yahay, buuq iyo wareer male, wixii laga rabay waa ka soo dhalaalay. Ya marka labadan isbarbardhig, nin shurako u dhexeeya oo wada macangag ah oo wada garmaqaatiyaal ah oo dabci qallafsan buu u dhexeeyaa. Noloshiisu marka waa cadaaban tahay, waa kadeedan tahay. Ya meesha mu'minka alle keliya u jihaysan yahay, Allah keliya ridihiisa fiirin, Allah keliya wuxuu jecel yahay, siduu Ilaahay doonayo ku ordayaa. Noloshiisa waa nolol wadda cad ku taagan wey. Ha markaas Ilahina waa caddeeyey: saa iyo saasaan doonayaa, saa iyo saa ma ogoli. Warkiisa waa cad yahay. Ha yacni Qur-aanku markuu soo degay arrimihii xaaraamta ahaa ilaa maanta waa xaaraam. Ya Qur-aanku markuu soo degay arrimihii xalaaleeyey ilaa maanta waa xalaal. Wax islaalaab isdabamar iyo maxa ma jiraan. Ya marka waa nolol toosan wey. Meesha qofka Allah keyrkii caabudaya kanuu raadin maal buu ka daba dhaco raadin, waa ka waalanhaya, madaxtanimuu raadin, waa ka waalanhaya, kuwuu u shaqeeyaa oo maaragtay uu leeyahay talada idinkaa iskale, waa gebagabaysanaya, gumaysanayaan, nolol cadaaban un wey. Marka waa laba tusaale oo lagu hordhigayo. Qofka mu'minka ah wuxuu la mid yahay ninka akhyaarta ah yaa hoos jooga, ya oo marka wixii laga doonayana ka soo baxay, wixii laga rabay ka fogaaday, qalbi qabow iyo deganaansho ku nool yahay. Saa darteed baa Alla aayad ku leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Kuwa xaqa aqbalay oo quluubtooda dikriga Ilaahay ku xasilayso, diintay raacay, markaasi qaboobo, qabow iyo deganaansho iyo xasilooni, buuq iyo wareer male.
Ya meesha ka kale alla leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka kitaabkayga diinteeda ka jeesada nolol kadeedan buu leeyahay, cadaab. Hadduu maal ciidda ka badan hayo waa kadeedan yahay, hadduu cayb yahay waa kadeedan yahay, hadduu madax yahay cadaabta iyo balaayada haysata ayaa waxaa dhihi ilah meeshan haygelin. Ya marka Allaha keyrkii oo loo jihaysto way badanayaan. Markaasaa mid walbaba wuxuu doonayaa in sidii raba la xasiliyo, mana soconayso. Alxamdu lilah, Ilahay baa xamdile, Ilaahay baa xamdile subxaanahu wa tacaala. Xamdigu saddex macnuu leeyahay: jeclaasho kaamil ah Allahu keliya sugnaatay, isu dullayn kaamil ah oo lasu jejabiyo, la adeeco oo loo hoggaansamo Alla keliya u sugnaatay, ammaan oo dhan isay u sugnaatay. Ya marka Ilaahay inuu xaqa saa u caddeeyo oo dadka diinta saa ugu bayaaniyo oo tusaalooyinka uu siiyo, arrin Ilaahay xamdiga ku leeyahay wey. Ya walaakin bal laakiin akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Adduunkan bay imaadeen, dad uu yaacahaya diririg, waa maxay? Adduun, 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 maal, madaxtinimo, raaxo, waxun kaas ka daba dhaceen. Ya ma garat? Marka ma dareemayaan nicmada Ilaahay. Labada nololeed ee midii maxaan ku hadaayay wanaagga ahayd iyo tii qalluucahayd ma kala dareemhayaan, mana kala garanhayaan. Walaakina akharahum laa yaclamuun. Innaka mayitun, suubanow baa la leeyahay. Ya innaka adigu mayitun, kii dhimanayaa tahay. Yani mayit iyo meyd waa kala macno. Meyd waa qofka nafta ka baxda ee yaalla meydka ah. Mayitna waxaa weeyaan ka nool ee weli dhiman. Marka innaka adigu mayitun, kii dhimanayaa tahay suubanow. Wa inahum iyaguna mayituuna, kuwii dhimanaya wey. Kulli waa uuna wada tegi. Ya sida xadiisku tilmaamayo, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u horreeyo abuuray qalinku ahaa, markaasuu yihi qor. Markaasuu rabbi maxaan qoraa? Wax Allah waxa dhici doona. Ya markaasaa la qoray. Adiga marka waxaa weeyaan adduunka waktigaa imanayso, waktigaa tegayso way qoran yihiin. Waa un la kala horreeyaa bas, war kale meesha ma yaalo. Nin walba waktigiisi iyo maalintiisu tegi. Marka wa inahum iyagu kuwan xaqa diidan ee la dagaalansan ee maarata ka hor yimid, mayituuna, kuwii dhimanaya wey. Uma haddana inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa unbaad takhtasimuuna atiin kuwii ku doodaya. Oo hardanka baatilkii xaqa dhex yaalla adduunka kuma ekaanayo. Ma garata? Dadka ishaysta ishaystada halka ku iman ku ekaan mayso. Ya waa la doodi. Rusushii waa kuwaa doodahayaan, dadkii qoomankii loo soo diray waa kuwaa doodahayaan. Ya qofkii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey. Ya nolosha marka waa la is haystaa. Markaasa waxaa weeyaan Ilaahay uu garsoori oo addoommada uu kala bixin. Ya uma inakum idinku inakum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa un baa tihiin, takhtasimuuna, kuwa doodaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayaddan, yacni qofka xaqa beeniya ya ee Ilaahay ku been abuurta ayaa darridiisa qof ka dembi weyn aysan jirin. Faman cideeba adlamu ka dulmi badan, waa su'aala bimacnaa nafya. Ya ma jirta cid ka dulmi badan minman qof oo kadaba been sheegay cala Allah, alla korkiisa, Allah korkiisa ku been sheegay. War ninkaas yaa ka dulmi badan? Dembi la geystay qofkaa qof ka weyn male. Oo sidee buu Ilaahay uga been sheegay? In Alle uu ubad u tiiriyo. Waxay soo gelaysaa inuu Ilaahay been ka sheegay. In Allah cidaan ahayn la yidhaahdo waa la baryi karaa, yaa Ilaahay buu been ka sheegay.
In la yidhahdo bini aadam baa xaq u inuu sharci dejiyo oo la raaco, ya waa been Ilaahay laga sheegay wey. Oo suuratunaxli buu Ilaahay ku lahaa: walaa taquluu lima tasifa alsinatkum alkadib. War ilma aadanow, ha ku hadlina waxa carabkiina uu xukminayo ee beenta ah. Oo waa maxay? Haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Kani waa xalaal, kani waa xaaraam, waa sharci dejin wey. Saa darteed qofku hadduu Alle cidaan ahayn u aqoonsado inay xaq u leedahay inay sharci dejiso, Ilahay been buu ka sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala been buu ka sheegay. Marka war waa kuma qofka ka dulmi badan ninka Ilaahay been ka sheegay? Saddexda way soo gelay, mana kala sokeeyaan. Haddana isagoo wixii ku dhex jira oo xumaantii samaynaya baa diin loo soo dejiyey, waxyi loo soo dejiyey, xaqiiqada u sheegaya. Meeshuu qaadan lahaa waa ku gacansay, waa diiday. Wa kadaba, beeniyey, bisidqi, runtii, runtiina beeniyey. Waa waxyiga, waa run labalweynaysa wey. Wax Allah wuxuu sheego waa gar, waa xaq. Marka isagoo dulmi sameeyey, Allah wuxuusan ahayn u tiiriyey, ya Allah maxaan ku hadlaayay, in keyrkii la baryo gar inay tahay ku caddaystay, Allah keyrkii inuu sharci dejiyo iyo qawaaniin iyo xeerar ictiraafay, ya baadinimadaa isagoo ku jira baa waxyiga Ilaahay u yimid. Ma garat? Waxyiga Ilaahay u yimid, meeshuu dib u noqon lahaa, wakadaba, beeniyey, bisidqi, runtii. Waxyiga runtaana waa beeniyey, waxba kama jiraan buu yiri. Weliba goorma? Yani dhaqanxumada uu ku kacaa la tusahaya, falka uu geystay falxumadiisa. Id waqti jaa'ahu, markuu u yimid. Markuu u yimid macnaha waa maxay? Waxay ahayd haddii la yidhaahdo meel heblaa xaq ka soo daahiray inuu rucleeyo, ordo oo u raadsado. Waa laga kaafeeye, fadhigiisaa loogu keenay. Ya wuxuu yihi ma jirto. Waa arrin aad u qaataran. Ya maxaa odhan lahayd? Oday waayeela baa wiilkiisii wuxuu u baahnaa soo diyaariyey. Ma dhihin hebelow kaale alaabtaan qaada, ma dhihin. Isagaa intuu soo qaaday isagoo fadhiya wuu la dul yimi. Hoo yidhi aabbo, dhaafigi ma rabay. Maxaan dhihi lahay? War ma aabbaha ya oo kuula soo kaco oo kuula yimid baad maarta waxaa weeyaan sidaa ula dhaqmaysa, soo maa dhahayn? Waa falxumo. Ilaahay xaqiisaa ka weyn xaqa waalidka. Id jaa'ahu, markuu u yimid sidqii, waxyigii, qofka qof ka dulmi badan male. Alaysa, ma waysan ahayn, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ma waysan ahayn, mathwan, hoy, lilkaafiriina, kuwa xaqa diida, kuwii xaqa ma aqbalayno, ma raacayno, hoygooda ma waysan jahannamo ahayn? Abaal kale miyay leeyihin? Waa maya. Abaalkoodu waa naarta jahannama. Saasuu Ilahay caddeeyey subxaana wa tacaala. Markii kaas dulmiga geystay laga warramay baa waxaa laga warramayaa haddana rasuulka calayh salatu salaam iyo dadka raacay iyo wanaaggay ku sifaysan yihiin. Waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, runta la yimid, oo waxyiga ah, waa Nebi Maxamed calayh salatu salaam. Markaasuu haddana wasadaqa, rumeeyey, ya bihi, waxyigii, sidqigii isaga ah. Ya sadaqa, sadaqadaas laba macno way keensan. Sadaqa sida ay tahay buu u ictiqaadiyey, u qaatay, markaasuu haddana ka dhabeeyey wax alaala waxay keensan lahayd. Ma garat? Yani diinta sheegasho ma aha, waa dhaqangelin. Ya saa darteed baa Ilahay wuxuu suuratu Cankabuut ku tilmaamay, ku sheegay in dadka imtixaan la marinayo. Markaas muxuu yidhi: falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuu ogaan oo wuu ogaan oo ogaan, banaanka soo dhigay dadka iimaanka ay sheegteen ka run sheegay ee run iyo lilahi ay ka tahay, iyo kuwa yaa beenta sheegay. Xaqii waa qaatay buu leeyahay, laakiin kuma dhaqmayo, been buu sheegay.
Suurat Axzaab waxaa ku jira aayaad Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: min almu'miniina rijaal. Mu'miniinta waxaa ku jira rag rag ah oo maxay sameeyeen? Sadaquu, way ka dhabeeyeen, way ka run sheegeen, maa caahadu llaha calayhi, waxay Alla kula ballantameen oo ah noloshooda inay diintiisa u horayaan, ya noloshooda inay diintiisa u horayaan, diintiisa hirgelinteeda ay ka shaqaynayaan. Rag ka dhabeeyey waxaa la yidhahdaa nin waxaa jiray Nadr, Anas ibn Nadr la ohan jiray, oo Anas ibn Maalik adeerkii ah. Dagaalkii Beder muusan gelin. Markaas wuxuu Ilaahay waxa igu ballan ah buuri. Intuu Nebigu u yimid calayh salaam, rasuulka ilah, dagaalkii hore maana gelin buu yidhi, laakiin waxaan ballan ku galayaa buuri, gaala maalinta las helo wacdalahan dhigo Ilahay waa arki doonaa, wacdalahan dhigo Ilahay waa arki doonaa. Markii saxaabadii dhabarjabinta lagu sameeyey ee la kala firxaday buu isagoo ordaya gaalada u galay, ya waa la dilay, radia allahu canhu. Bedanka waa la garan waayey. Marka dadkii meydkii muslimiinta, ninkan kee ahaa, kan kee ahaa, nag waa la garan waayey. Walaashay waxay ku garatay faraanti. Anas wuxuu leeyahay adeerkii kusoo degtay aayaddaas. Marka karun sheegiddu waxaa weeye diinta oo siday tahay u bandhigto wey, say tahay u qaadato, say tahay u raacdo. Marka rasuulka oo waladii jaaa bisidqi, ya rasuulkii la yimid runta oo waxyiga ah, oo haddana wasadaqa bihi, rumeeyey oo ka dhabeeyey. Marka waladii waa mufrad. Markii nebiga calayh salaam laga hadlayo, isagaa waxyiga loo soo dhiibay. Haddana dadka rumeeyey waa dadkii mu'miniinta ahaa. Ya ulaa'ika kuwaas oo ah nebiga calay slam asxaabtii raacday, hum iyaga unba ahaaday almuttaquuna, kuwa keli ah ee cadaabta Ilahay ka gaashaantay oo kuwaas. Oo maxaa la tusahayaa? Yacni ka gaashaamashada cadaabta Ilaahay waxaa weeye uun xaqan oo siduu yahay aada u rumayso, ya aad ka dhabayso, siduu yahay u qaadato. Marka Alla wuxuu le ulaa'ika kuwaas hum iyaga oo keliya unbaa ah almuttaquun, dadka cadaabta Ilahay ka gaashaantay. Lahum waxay leeyihiin maa wax walba, wax walba oo yashaa-uuna ay doonahayaan. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, janno. Yani diintu waxay aada inoogu dhiirigelinaysaa nolosha aakhiro u shaqaysigeeda, u shaqaysigeeda bay aada noogu yeeraysaa. Meesha gaalada dadka adduunyada ay u qurxiyaan oo adduunyada ay maaragtay waxaa weye ugu yeedhaan, ya diinta waxay leedahay aakhiro wey mustaqbalka runta ah. Ya marka dadka iyaga ah noloshaa dambe waxay leeyihiin maa wax walba oo yashaa-uuna ay doonayaan cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, oo janno iyo wanaag ah. Markaas alle daalika kaas inay jannadaa leeyihiin oo wax allaale waxay jantaan oo jeclaystaan ay helaan, jazaau lmuxsiniin, dadka acmaashooda qurxiya, acmaashooda wanaajiya, dadka iyaga abaalkooda weeye. Oo muxsinku, muxsiniin waa jamcu muxsin. Muxsinna waxaa weeyaan qofka camalkiisa wanaajiya. Oo xadiidka nebiga baa sharxay calayhi salaatu salaam markii malaku Jibriil uu weydiiyey, uu yidhi: akhbirnii can ilixsaan, ixsaanka ii sheeg. Ixsaanka waxaa weeyaan buu yidhi an tacbud Allah, inaad Alle u hoggaansanaato, kaannaka taraahu, sida adoo arkahayo. Ma garat? Haddii Alla aad arkayso, macnaa maxaa dhacahayo? Waa heebaysanaysaa, waa ka heebaysan. Waxaad ku dadaala camalka sida uu maadaama sida uu doonay inaad u samayso oo u dhaqangeliso baad ku dadaalaysaa. Haddaad arkaynin, fain lam takun taraahu fa huwa yaraak, isagaa ku arkayo. Ya nin bini aadamka caadiga waxaa lagu yaqaanaa ninkii madax u ah ee shaqo u dirsada isagoo la joogo shaqada kuma cayaari karo, saa maha? Isagoo la joogo kor taagan shaqada kuma cayaarayo. Markuu tago baa laga yaabaa inuu wax isdaba marmariyo, laakiin isdultaagan kor taagan yahay. Ixsaanku marka waa maxay? Diintu siday doonayso ee la sharciyeeyey ayuu qofka sida saxda ula imanayaa, ma garata? Camalkanu samaynayaa Sidii sharcigu jideeyeyna wuu u samayn, Ilaahayna wuu ula jeedaa. Dan iyo muraad kaleu ka leeyahay male, ya dan iyo muraad kale ujeeddo kaleu ka leeyahay male, bas Ilahay u dhowow. Marka dadka acmaashooda sidaa u wanaajiya, abaalkooda kaas jannadaas weeye. Ya liyukafira canhum, yacni hadal baa u qarsoon, ficil yasara lahum, Ilaahay wuu u sahlay inay sidaa Ilaahay u adeecaan, xaqa u rumeeyaan, u qaataan. Liyukafira si uga qariyo oo uga asturo canhum iyaga aswa aladii camiluu, waxyaalahay samayn jireen kuwaad ugu xumaa. Oo qofku mar mu'min weeye sax, laakiin markuu mu'min yahay yaa qof dembilaawo ama noqonayo, wax unbaa ka gelabgelab unbaa markasta jira. Arrintan sidii la doonayo uma samaynayo, middaas sidii la doonayo uma samaynayo, gaabis baa jira. Ya acmaasha xunxun marka waa laga tirtiri, waa laga qarin. Ya yani saraakiisha booliska ah marka qof kiisas lagu soo eedeeyo, ilaa intaasoo dembi baa loo haystaa ninka, waxay xaq u siiyaan ninka sarkaalka ah meesha saldhigga haysta in ninkaa intuu doono uu ka tirtiro oo ka cafiyo. Wuxuu leeyahay shan dembi baa loo haysta, soo ma aha? Labadaa dembi maxkamadda ku geeyey, inta kale anaa cafiyey, saasuu leeyahay. Marka warqadihii waaba cad yihiinba, wixii o dhan waa la tiray, intaan baa la geyni. Ya meeshaan warqadihii acmaasha ku qorayd, acmaashii ugu xumayd waa la tirtiray. Ko oo maxaa meesha muuqanaya? Kuwii ugu xuma haddii loo tiray oo aan loo qabsanaynin, kuwii yaryaraan waa ka sii xag jiraan, sooma? Kuwii yaryaraana waa ka sii xag jiraan, loo qabsan maayo. Ko aswa aladii camilu, acmaasha ugu xunxumayd ay sameeyeen, taasi waa xumaanyaalkii. Wayajziyahum, iyo inuu ku abaalmariyo ya ajrahum ajirkooda biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, acmaashay sameynayeen. Waa laba nooc bay ahaayeen. Qaarna waa waxyaala diinta khilaafsan. Waxyaalihii diinta khilaafsanaa kuwoodii ugu xumaa ugu waaweynaa baa la tirtiray, kuwii yaryaraana waa ka sixajireen, waa la tirtiray. Markay noqotay abaalmarin acmaashii wanaagsanaydna, camalkii ugu wanaagsanaa baa wixii acmaalek oo dhanba la wada raaciyey oo abaalmarin looga dhigay. Ya maalan shan salaadood buu maanta tukaday, shan salaadood ayuu maanta tukaday. Salaad baa waxay ahayd, subxaana Allah, isaga dhan wuxuu u khushuucay ayaa u tukaday si la yaab leh, ya oo aada Ilaahay ugu farxo, u jeclaysto. Ya kuwii kaleo dhanba kaasaa la mid looga dhigay. Wuu soomay maalmihii ugu qiimaha badnayd soonka oo sidii la rabay u waxeeyey baa soonka dhan looga wada dhigay. Waxbuu sadaqaystay, saas wey. Marka waa fadli Ilaahay, wa Ilahay fadligiisa wey. Wayajziyahum, iyo si ugu abaalmariyo ajrahum ajrigooda biaxsani aladii, midkii ugu wanaag badnaa kaanuu yacmaluuna camal fali jireen, waxay camal fali jireen kii ugu wanaag badnaana inuu ku abaalmariyo. Nabiga calayh salaatu salaam dacwada wuu la baxay, xaqan wuu bandhigay, dhib buu la kulmay, dhib buu la kulmay, cagajuglayn, goodi, in maxaan ku hadaayay waxyaalo lagu cabsiiyo, yaa waa loo qalbi qaboojinaya. Adduunkan boqor baa haysta, boqor baa iska leh, boqor baa maamusha, ma garatay? Qodax uusan ku talagelin ku mudi mayso, ya wariiri uusan ku talagelin ku qaniini maayo, xabad beriisa uusan kuu qorshayn halkaa marin mayso. Waa qorshahaas baa saa u socda, ma garatay? Alla marka muxuu leeyahay? Alaysa allaahu, oo kale marka Allah keyrkii lagugu cabsiinayo, alla ma wuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Alla addoonkiisa kuma filla? Waa ku filan yahay. Alaysa allahu, alla ma uusan ahayn Bikaafin mid ku filan cabduhu addoonkiisa, ha waa ku filan yahay. Marka towtowdooda iyo cagajuglayntooda waxaas waxba kama jiraan. Marka wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwa oo min duunihi alla sokodiisa ah oo gaalada, ma garat, waxyaalaha Allah qayrkii la weyneeyo oo gaalada ah baa lagugu cabsigelin. Saasaa ku qabsan doonta, saasaa kugu iman doonta, saa saasaa kugu dhaci doonta. Wixigaa waxba kama jiraan, ma garat. Adduunkan boqor baa iska leh, boqorkaasaa qorshihiisii socdaa, ma garat. Waa soo maray suuratu Kaafir, rajulku mu'minka ahaa ee mowqifka adag istaagay, ya mowqifka adag istaagay, Fircoon wixiisii kala daadiyey. Ya aayaadku waxay sheegayaan in markiiba loo degay shirqool lagaga takhalluso, laakiin Alla muxuu yidhi? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaru. Ma garat? Marka waxba yaan laguga cagajuglayn baa laleeyahay. Oo badanaa madaxdu waxay dadka ka dhaadhiciyaan inay dadka geeri iyo nolol iyaga u hayaan, dadka ka dhaadhiciyaan. Namruud markuu Nebi Ibraahim la kulmay calayhi salaam oo uu yidhi, haa, waan maqlay inaad maaragtay dadka ugu yeedhaysaa Rabbulcaalamiin inay caabudaan, ya waa maxay waxaad wado? Rabbigaaga ma ihi? May, rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Aniga rabbigayga aan rabbinimo aqoonsanayo inuu noloshayda daryeel oo ka xukun qaadanayo waa Allah wax nooleeyo wax dila. Markaasuu anaa uxyi wa umiit, laftayda waxbana waa dilaa waxbana nooleeyaa. Ya lacago badan buu kuwa siinaya, horta waryaa isnooleeya, waa nooleeyey. Kuwa kale askartuu ku diraya, dharag laaya, badda hala mariyo, waa laayey. Anaa uxyi wa umiit. Waxba kama jiraan, naftiisuusan baxsan karin. Marka dadkay ka dhaadhiciyaan sheekadaas, markaasa dadkii waxay ku nool yihiin si aad nolol uga hesho ka ag dhawow, si aad dhibkiisa iyo balaadiisa uga nabadgasho u hoggaansano ka ag dhawow. Saasa marka halka waxaa la caddaynayaa in waxaas waxba ka jirin, ma garat? Allah baa adduunka iskale. Hadduu kugu talagalo liajlihi in lagu dhibaatooyo, laguu dilo, waa go-aan Alla ka soo baxay wey, barnaamij Alla xaggiis ka yimid wey. Kuwa waa un sabab, sabab un wey. War hadduu nin ur soo qaato oo uu kugu garaaco, ya oo lagu arko adoo meelihii usha lagaa garaacay tuutuujin haya, oo la maxaa jira, ushina halkaa dhigay, ma ushan ay dishay adi? Ushan ay dishay adi? May. Ushan waa sabab la adeegsaday ee nin baa intuu ul qaatay ku garaacay. Ya makhluuqaadkan waa un sabab. Allah baa ku talagalay in nafta lagaa qaado, sheeko dhammaatay wey. Allah baa ku talagalay xoogaa xanuujina in lagu mariyo, iyadana muxuu sheegay? Ya fala yaclamana Allahu aladiina sadaquu wala inay diintu dhab qaatay inkaa lagu fiirinaya. Marka waa un sabab iyaga. Marka wayukhawifuunaka, way kugu cabsigelinayaan, biladiina waxyaalaha oo min duunihi alla sokadiisa ah. Taa maxay tusaysaa? Cidaan waxba gacan ugu jirin ninka u arka inuu awood leeyahay, wax qaban karo, dhibaato geysan karo, waa nin baadiyeysan, waa nin lunsan. Markaasuu Alla leeyahay, waman qofka yudlil illaahu alla uu baadiyeeyo, famaa lahu min haadin, ya uma sugnaanin oo ma laha cid hanuunaysa. Waa aayaadka ugu cabsi badan wey oo qofka mu'minka ay tahay inuu aad dareenka u raaciyo. Ya Ilaahay qofkuu baadiyeeyo waa u dhammaatay. Adduunka dhan hadday isu tagaan in bal ninka arrintiisi ay wax ka qabtaan oo badbaadiyaan, waa sheeko aan soconin. Saa darteed marka waxaa weeyaan ku dadaal sidii Ilaahay inuu ku baadiyeeyo oga baxsan lahayd, oo ah waxyaalaha uu yidhi saa iyo saa qofkii sameeya waan baadiyeynaya, ka fogow. Waxyaalaha uu yidhi saa iyo saa qofkii sameeya waan hanuunin, ku oran ku dadaal. Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay baadiyeeyo, oo waa kee? Waa kuwaas Allaha keyrkii inay dhibaato geysan karaan dadka qaba ee dadka ka dhaabicinaya oo ku cabsigelinaya. Famaa lahu min haad. Waman yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin, cid baadiinaysa. Qofku Ilaahay hanuuniyana adduunka dhan hadday isu tagaan, ya Rabbi baa qoray addoonka waan hanuuniyey, ya Waxa uu lagu toosinayaa asbaabta hidaayada, hanuunka baa mar kasta la waafajin, mar kasta la waafajin. Oo markaan tukanayno ducada macaan ee ku dhex jirtay waa maxay? Suurat Alfaatixa: ihdinaa asiraat almustaqiim. Ihdinaa laba macno leedahay: xaqa sidii noogu bayaan oo noo tus, haddana na jeclaysii oo inaan raacno na waafaji. Labadaas macno ma garat. Marka waa duca macaan wey. Marka qofku Ilaahay uu hanuuniyana, adduunka dhan hadday isu yimaadaan oo asbaabta wax lagu baadiyeeyo ay adeegsadaan, waxba baadin karaan, waxba baadiyin karaan. Alaysa Allahu, alla ma uusan ahayn marka addoonkiisii makhluuqaad ducafa ah loo lagu cabsi gelinayo, ya alla muusan ahayn bicasiizin, mid awood badan, qaalib ah, tiisu ay socon, wax ka hor iman kale aan jirin, ma uusan ahayn? Haa waaya. Dii intiqaamin, oo haddana argoosa u saaxiiba, oo ciddii isku taagta ama rusushiisa ama dacwadiisa iyo diintiisa isku taagta ka argoosanaya, ka argoosanaya. Alaysa Allahu, alla ma uusan ahayn marka kayrkii lagu cabsigelinayo? Adduunka dhan hadduu isu tago wuxuu kaa qaadi karaa male. Waataa aayaadkaas iman doona aayaddaas. Alaysa Allahu, alla ma uusan ahayn bicasiizin, mid cizi badan oo awood badan oo tiisu ay meel maraysa soconaysa, dintiqaamin, oo haddana aargoos leh oo aargoosan, ciddii isku taagta ya ciqaab buu marin iyo hoogiiba. Aayaddan soo socota Alle subxaana wa tacaala wuxuu caddaynayaa dadka gaalada ah caqligooda sida u fooraro, caqligooda garashadooda say u foorarto. Oo waa maxay? Markii la weydiiyo war samaawaadkii arlooyinka yaa abuuray, waxay leeyihiin Alle. Ya haddana waxay leeyihiin dhib iyo dheef Alle cid aan ahayn baa gacanta noogu haysa. Markaasay Allah cid aan ahayn baryayaan, ka sharci qaadanayaan. Waa nolol marka waxaa weeyaan foorarto wey. Wala-in, wallaahi baan ku dhaartay, in haddii sa'alta aada weydiiso suubano iyo qof kastoo mu'mina oo gaalada la xujaytamayow, hum gaaladaas man cideebaa khalaqa abuurtay asamaawaati cirarka iyo walarda arlada, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan odhanayaan Allaahu, Allah unba abuuray. Saasay odhanayaan. Ma garat? Oo halkaa waxaa kaaga cad, yacni gaalo waxa laisku haysto ee la isku khilaafsan yahay ma aha jiritaanka Ilaahay, taa waa lagu ogyahay. Ma garat? Waxaa la isku khilaafsan yahay ma aha inuu Alle samaawaadkii arlooyinka abuurtay oo iska leeyahay, taa hadal kama taagna, gaal dhan waa ogyahay. Ya inuu adduunka isaga maamulo waa la ogyahay, inuu irsaaqo gaalada waa ogyihiin. Maxaa la isku haystaa? Khilaafka waa maxay? Shayga ilaahnimada la yidhaahdo baa lagu kala tegey. Gaaladu waxay leeyihiin ilaahnimo oo laba macnood kusoo laba tir ku taagan, baryo iyo ka xukun qaadasho. Ya Allah wuu leeyahay, uma diidanin in la baryo, xaq buu u leeyahay, laakiin in keyrkii la baryo ayaa gar ah iyadana xaq. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala in laga xukun qaato, sharcigiisa amarkiisa la raaco, haa, laakiin keligii maya. Ya qolo sharciyada dejisa annaga noo joogta, kuwaasa sharciga dejinaya. Arrintan isku haysa marka taas wey. Ya waxaa la yidhahdaa tawxiid. Tawxiidku waa keliyeelid ilaahnimada Alla loo keliyeelo. Waxaa cagsi ka horjeeda shirki oo ah wadaajin, wadaajin. Marka gaalo waxaa laisku haysta ma aha ya yani dhulkii cirkii diidan yihiin inuu Alla abuuray ma aha. Waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa kuwa ya aayaddan Ilahay saas u caddeeyey. Marka qul waxaa ku tidhaahdaa haddaad saa u ictiraafsan tihiin, ara'aytum, bal warrama, Warrama maa waxyaalaha tadcuuna aada caabudaysaan min duuni alla sokodiisa, waxyaalaha alla sokodiisa aada caabudaysaan oo adducaa. Nabigaa saxay calayh salatu salaam wuxuu yihi: adducaau huwa alcibaada, waa cibaado. Cibaadada marka laba ah, baryo iyo uhogaansamida ka sharci qaadasho. Ya baryo iyo hogaansamida ka sharci qaadasho. Oo markii suuratu Yaasiin baan ugu tegi doonaa dadka ehlunaarka markii gooni loo sooco, waa Alla la hadlaya, odhanaya: alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. War yaa ilma Aadam, miyaanan idinkula dardaarmin inaynan shaydaan u hoggaansamin? Marka cibaadadu waa hoggaansamin. Marka bal ka warramaa la ka warrama maa waxa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni alla sokodiisa, maxaa gacan ugu jira ay ku mutaysteen in la caabudo? Maxay ku mutaysteen? In araadani allahu, hadduu Alla ila doono, bidurin, dhibaato iyo waxyeello buu Ilaahay ila doonay, hal hunna ma yihiin kuwaas aad caabudaysaan kaashifaatu durihi, dhibkiisa uu ii qadaray inuu igu dhaco kuwa faydaya ma yihiin? Waa maya. Ya ma garat, waxba ma faydi karaan, waxba ma qaban karaan. Oo amase ka warran araadani hadduu ila doono Alle biraxmati, naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi, Alle naxariistii kuwa qabanaya oo celina odhanaya may hebel naxariista lama siinayo, ma yihiin? Waa maya. Ya wuxuu dhib Ilaahay kuu qoro Alloo keliya markaa qaadi kara. Heen Alla u tadaruc, Alla bari, isaga isu dullee, tuub, raaligeli oo sharcigiisa raacdo ku raaligeli. Ya laakiin makhluuqaad waxay ku qabanayaan male. Weligaa haddaad si kasta u calaacasho, si kasta, dhib baa ku haysta, kan la kulan saa saas ay haysata, kan la kulan saa saas ay dhibabkaas ay haysta, macnaha waa maxay? Waa midka ugu fiican wuxuu ku leeyahay, ha waa ka xumahay dhibkaa inuu ku qabsado, waa ka xumahay, maxay kuu qaban, maxay kuu qabanaysa? Dhibkaaga Ilaahay u sheego. Ma garat? Nebi Yacquub calayh salaam wuxuu yihi markii wiilkiisa dhibka loo, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Saas waa. Idan marka waxaa weeyaan cid kasta ka quuso, Ilaahay bari, Ilaahay toog. Markuu khayr kula doono, asbaabta uu doono isagaa ku adeejin, ka shaqaysiin. Asbaabta uu doono isagaa ka shaqaysiin. Isu dullee, u toobadkeen, istikfaarta badi, dikrigiisa badi, baryadiisa badi. Ya cid kale sooma ahaa, waa isku dulloobi. Qof kastoo agtiisa sharaf ka leedahay, maalinkaa inta u tagta aad weydiisato, isagoo madaxa xoqanayo odhanaya balhoo balhoo kugu e. Ya maalin labaadkii markuu ku arko wuxuu leeyahay oo kii waa ka soo socda, maxaa sameeya? Wuxuu isku dayay inuu leexdo. Haddaa aragto inuu u arko inaad fiirinayso, haa haa, nabaday nabaday, saas ku soo xaynaya. Macnaha waa maxay? Bini aadam meesha Alle markaad barido uu kusii jeclaanaya. Subxaana Allah, bal wanaagga xaggee laga hela? Ya xadiisku tilmaamay nabiga alay salaam, yani Ilaahay waa ka xishooda addoon gacmaha saa ugu taagtay isagoo faramaray inuu gacmaha ceshay. Marka wax kasta ka quuso, dhib ma jira haa, Ilaahay u tadaruc, Ilaahay bari. Ogowna in Ilaahay uu naxariis badan inoo hayo. Ma garatay? Dhibkaa inagunbuu dhib ahaan u arkaynaa maahini, markii Alle xaggiisa loo firiyo naxariis iyo khayr wey. Ama dembi aan leenahay nalooga tirtirahaya, ama intaan sabarno oo Ilaahay qadarkiisa ku qanacno baan darajo iyo qiimo ku helaynaa. Ma garatay? Saas weeye, waa sidaas. Yani wax iska dhacaya maa yacni ma jiraan. Sidoo kale haddii naxariisu ila doono, hal hunna mumsikaati raxmatihi? Maya. Wax allaala wixii naxariis iyo khayr Ilaahay kuu qoray adduunkoon la abuurin 50,000 sano ka hor baa la qoray. Waad heli, waad heli, waad heli. Ya ma garat?
50 sano dambe haddaad sii noolaato, ya dhibicda biyaha ah ee intay soo dhacdo xabadda geleed cun lahayd ku soo bixi lahayd, meel bay ku kaydsantahay. Maxaa noloshaada kafaalo qaaday. Keliya himigaaga ha noqdo war Ilaahay wuxuu kaa doonaya la imo addoonnimo. Marka waxba ma qabanayaan. Marka qulle marka xasbii aniga ka xasbiya Allah, aniga ikaafiya alla umay, Allah baa igu filan, cidna uma baahni. Ma garat? Ilaahay baa deeq igu filan. Saas wey waa qofka mu'minkaa sida laga doonayo. Wixii wanaaga Ilaahay kugu talagalay waad heli, wixii dhib ee kuu qoray wuu kugu dhici. Ma garat? Marka qul waxaa tidhahdaa xasbii allaahu, aniga ka ikaafiya ee igu filan waa un Alle, Alle un wey subxaanahu wa tacaala, cid kale u baahnayn male. Calayhi korkiisa uun yatawakkal ha tala saartaan almutawakkiluuna, dadka Ilaahay tala saaranaya Alla keliya ha un tala saartaan, cid kale ha isku hadlayn, laa waalid walaa qaraabo walaa tol walaa danay, waxyaas oo dhanba. Barnaamijkaaga waa la qoray, waa laga faraxashay. Ma garat? Adigoo aad khayrkaad raadinayso asbaabaheeda ku dada inaad la imaato, laakiin mar kastaba waxaa la doonayaa qalbigaaga inuu Alla ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, Alle xaggiisa aad wax ka filato. Maalan dadkeena dibadaha loo aaday, nin baa dhulalka gaaladu joogaa, gabadhay walaalihin buu wax u soo diraa ama nin, bisha markay dhammaato waa taalla xawalaadii lacagta waa taalla. Qofkaas bisha markay dhammaato lacagta uu sugahayo, ma dad kalu baa qalbigiisa kusoo dhacayo dareenkiisa gelaya, mise qofkii wax soo diri jiray? Qofki wax soo diri jiray bas. Ma garat? Nin baa America wax uga soo dira bas, magaaladu jooga Minneapolis oo America ah unbaa un dareenkiisa ku wajahan yahay ninkii heli lahaa goorma wuxuu soo diri doona. Ya cid kale ku Australia jooga iyo ku Ingiriis jooga dan iyo muraadka male. Waxaa la doonayaa sidoo kale ya qalbigaaga Allah ku tiirsanaado, Allah wax ka rajeeyo, Ilaahay wax ka filo, khayr weydiiso, ya isku hallee, ya wixii Allah ka soo hara wax gacan ugu jira male. Saa darteed calayhi korkiisa uun, ya lama dhihin falyatawakal ilmutawakiluuna cala Allahi, lama dhihin calayhi korkiisa uun. Xataa dadka waxaa lugooya asbaabaha cuskadaa, asbaabaha bay cuskadaa. Waxaa weeyaan asbaabuhu waa dariiqo shay Ilaahay uu kugu talagalay kugu soo gaaro wey. Ma garat? Asbaabta ha fiirin. Nin baa hadiye kuu soo diray, telefoon buu kusoo wuxuu yihi hebelow, haa, alaabtaas qaaliga aan qiimaha badan oo ku farxda aan kuu soo diray, kow hebel baan kugu soo dhiibay, ee berri diyaaradda ayaa taga ka qaada xafiiskooda. Ninkii alaabta wuu ku keenay, maxaad dhihi? Waad mahadsan tahay sooma? Alaabtan abaalkeeda yaa iskale, ma ninkii kuu keenay baa mise kii soo diray? Kii soo diray waa. Wax allaale wixii khayr baad heshay, nicmooyin baad heshay, wax allaale wixii dariiq kugu soo gaaray waa sabab Ilaahay ku diyaariyo, laakiin khayrka Ilahay baa kula doona saa ugu. Marka waxaa iimaanka dhabta ah taasaa la doonaya, Ilaahay kalsooni buuxda in lagu qabo, si buuxda laisugu halleeyo. Ma garat? Isku hadlaynta marka waa maxay? Gaalada Alla isku hadleeya lama dhaho, gaalada Alla isku hadleeya lama dhaho. Waxaa la yihahdaa Alla u hoggaansama, rumeeya, aqoonsada ilaahnimadiisa. Markaad aqoonsato hayn addoon noqo, waxyaalaha imanaya Ilahay isku hadleeya. Macna saas waa. Maxaa yeele xaqa waa lagugu colaadin, waa lagula dagaalan, waa lagu dacaydeen, ya dhibaatooyin iyo waxbaa lagula damci. Ma garata? Waxaa lagu leeyahay marka waxaas dhan dheg haw jalaqsiin. Ya soo Ilaahay kuma arka, haa, soo hawshaan Ilaahay kuma dirin, haa, waxaas koo dhan iska xig. Wax ay yihiin iyo waxay qaban karaan tooda malaha. Saas wey marka xaqiiqada. Ya haddii ciidamo dhan u meel degan In uu sarkaal madax ka yahay, jenaraal, ood rabto hawlo inaad qabsato, waa tusaale macnuhu soo dhaweynaya. Ya nihow isagaa u tagto, nihow saa iyo saasaan doonaya, haye orada qabso, haddaa askartana iga seexa anigu odhanaya, sooma iga seexa aniga kuwan buu la hadlaya, ninkaa ka hor leexda. Ya ninkaas dadku dardariba kalsoonigu kuwa kalsoon yahay sarkaalkeedii qaraabada yihiin ama ay xusan yihiin in la qabto warkiisa kama cabsanayo. Maxaa wuxuu leeyahay? Ninkaas aan isku tiirsannahay oo sidaas. War waa bini aadam waxba aan haynin, daciif oo miskiin ah. Walilaahi almathalu aclaa. Allihii weynaa ee boqorka ahaa adduunka isdhan iska lahaa wuxuu ku leeyahay aniga isku kay hallee, diintan raaciddaad raacayso yaa ka dhabee, say tahay u raac, wax allaale wixii kugu yimaa aada siday armay kugu imaadaan aniga iga seexo. Saas uu calayhi korkiisa, alla uu korkiisa yaa yatawakal ha tala saartaan almutawakiluun. Qul dheh baa leesuubano icmaluu calaa makaanatikum. Xaqiibu u caddeeyey, diintiibuu u bayaaniyey, si kasta ugu bandhigay, nag waa la soo loodin waaye, ya waa soo jamci waaye. Markaas waxaa leeyahy markaa tan uga baxa. Qul waxaa ku tiraa subanow, yaa qowmi tolkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladdiina ku camal fala, xaaladdii aad ku taantihiin oo shirkiga kufriga ku socdo waa goodi weeye. Inii anigu caamilun kii camal falaya diintan Ilahay iisoo dhiibay baan ku camal falayaa. Inay goodi tahay waxaa caddayna, fa sawfa hadhow baad taclamuun ogaan doontaa man cidda ya'tiihi u imanayo cadaabun cadaab oo yukhsiihi dulleeya. Ya hadhow marka aakhira la tago baa ama waqti dambaad ogaan doontaan cidda uu u imanayo cadaab dulleeya, wayaxillu calayhi korkiisa uu ku degayo cadaabun cadaab oo muqiimun daa'im ah, cadaab daa'im uu ku degayo markaasaad ogaan doontaan. Marka soo xaqii ma idin raaci waayan, soo kuma idin gacansaydin, soo lama idin dareerin dagaalamin. Haa, haye waay xaaladdiina ku socdo, anna xaaladayda oo diinteeda inaan raacaan baan ku socon, laakiin mar dambe ayaad ogaan doontaan qofka uu imanaya cadaab yukhziihi dulleeya wayaxilu calayhi cadaab muqiim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.